Iyo xog ku saabsan dagaalka Ceelaf Weyn iyo cidda ka dambaysa. Maxay tidhi Soomaalidu? Maxay ku mahmahdaa Soomaalidu? Waxay ku mahmahdaa haddii fooli timaado guda qarsi dhimay. Haddaba soo dhowaada walaalayaal, waxaan u baahanaya inaan idinka siiyo xog ku salaysan xaaladda dhabta ah iyo dagaalka Ceelaf Weyn caadaystay ee ragaadiyey dadka reer Ceelaf Weyn ee damila ee mar walba lasii jaajar garaynayo iyo halka uu dabada ku hayo. Xogtii ugu dambeysay dagaalka Ceelaf Weyn. Waxa weeye Ilaahay baa mahad loo inoo furay social media iyo inaynu warbixinta kala hello si mar walba loo ogaado khataraha jira iyo waxa inagu soo kordhay iyo waxyaabaha yihiin. Wararka aan inii haye maanta ugu weyn waxa weeyaan, soo dhawaada inaad waa xog ku saabsan dagaalka Ceelaf Weyn iyo cidda waxa weeye farakuhayntiisa leh. Wararka aan inii haye ugu muhiimsan waxa weeye cusbitaalkii International Gaza Hospital oo hadda lagu dhuftay gantaal. Hadda isla hadda 16 second before, 16 second before, waxaanu si live ugu jiraa khadka warbaahinta adduunka. Waxaana halkaa ku dhacay gantaal ay soo rideen ciidamada Israa'iiliyiintu. Waxa ay la beegsadeen cusbitaalkii General National Hospital in Gaza, National Hospital Gaza, iyo dadkii ku jiray, bukaanjiifkii, carruurtii dhalatay, hooyooyinkii, wixii dagaalada ku soo dhaawacmay, dadkii madaniga ahaa ee xanuunsanayey, intiiba qof lagama arag. Live bay hadda ugu dhacday. Waxa weeye waa Gaza Hospital wey. Wararkaan idinku hayna ee break newska ugu horreeya waa National Hospital Gaza oo hadda gantaal ku dhacay ay soo rideen ciidamada Israa'iiliyiintu. Qodobka labaad ee aan inii hayaana waxa weeye ciidamada Maraykanka ee dekadda Berbera yimi ee laga soo kaxeeyey, laga soo eriyey meesha la yidhaahdo Baabalmandab. Waxa weeye Xasan Sheikh waxa uu dhaafsaday deyntii Soomaaliya lagu lahaa in laga daayo, iyaguna ay ogolaadaan ciidamada Maraykanka inay kusoo noqdaan fadhiisinkooda badda casaa. Waa arrin dhaafsiisan ninkan wakhtigiisu dhammaaday dhaafsiisan. Heshiis baa lagu dulgalay, Soomaaliya deyntii laga daayey maadaama la ogaadeen xilli dagaaloo jawi xun la galay, si loo samaystay saaxiib dhow looga dhigto Soomaaliya oo aanay khatar usii gelin. Waxaana hubaala in hadda la barabowsargareeyey in saldhiggii ugu weynaa oo badda cas laga yeesho loo soo raro guud ahaanba mandaqada Berbera. Taasina waa qodobka labaad aan inuu ku hayno sirta aan ka helay hadda codsiyo kala dambeeyey oo dhinaca diblomaasiyadda uga imanayay Maraykanka, kadib markii Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska kaashaday khatarta jirta ay isla ogolaadeen in naf looga dhigo in Soomaaliya deyntii laga daayo, Soomaaliyana ay ogolaato in Berbera lasoo dhigto waxaa laalaya wixii qashin iyo ciidan iyo kaarbej iyo mushkulada lasoo dhigto. Taasi waa taa weeye. Haddaba su-aashan isweydiinana waxa weeye, Soomaaliya deyntii laga daayey maxaynu ku leenahay innaga? Wax ma laynaga daayey? Ila inagu Somaliland baynu sheeganay, mise innaga weliba teeni waa laynagu leeyahy? Waxaynu u baahanay inaynu isweydiino, deynta Soomaaliya laga daayey Somaliland ma ku jirtaa oo waxeenni ma laynaga daayey innakana, mise Xamaroo keliya deynta laga daayay? Waa su-aashan u baahanay. Haddii Muuse Bixi uu ogolaaday inaynu maamul goboleed nahay oo Xasan Sheikh uu saxeexayo badaheenna inuu mas-uul ka yahay oo uu Xasan Sheikh kala xaajoonayo Etoobiya, waxa weeye mustaqbalka badaheenna kala xaajoonayo, oo aan haba yaraatay wax Somaliland goobjoogo ka ah heshiiska Xasan Sheikh iyo Axmed Abey dhex maray aan wax goobjoogo ahi aanay jirin, ujeeddadiisuna ay tahay inuu guud ahaanba heshiiska Etoobiya ay Soomaaliya ka geli kartaa uu yahay mid soo mara Xasan Sheikh oo aanu Abaagidhe iyo waxa wataa shaqo kulahayn, laakiin ay yeelan doonaan og wuxuu yeelan doonaa kontaraadka Xasan Sheikh ka galay ee Saylac. Muuse Bixi wuxuu yeelan doonaa warqad la yidhahdo og waxaanu ku ogeysiinaynaa heshiiska inaanu gallay oo aad adigu intaas. Markaan taa ka soo wareegno, waxaan inii hayaa xaalad issheergareey, xaalad dhaba baan inii hayaa dagaalka Ceelaf Weyna, dagaalka Ceelaf Weyn soo noqnoqonaya, dagaalka Ceelaf Weyn ragaadiyey, dagaalka caruur iyo cirooleba kaga dhawaajiyey reer Ceelaf Weyn, dagaalka hadda laynooga dhigaayo dagaal loo gurmanayo bakhtiintiisa, laakiin anagu aanu aragno inuu yahay dagaal hadda loo diyaargaroobay isku hurintiisa iyo iyo isku siisoofayntiisa baynu u baahanay inaynu ka wada hadalno. Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin, Habar Jeclo waxay u sameeyeen saddex gruub oo saddexda gruubba loo diray inay guul ka keenaan dagaalada iyo rabshadaha si loo abaabulo. Gruub waa ninka la yidhahdo Giire iyo ninka la yidhahdo Ina Gaafaadhi. Haddaynu isu caddaynaynaa, waxba anigu Muuse Abakornimadaydu ma ahaanayso mid aan wax ku dulmo, ma ahaanayso. Gar iyo garba waxaa la gar iyo gardarro labadaba hiiliyo. Hadduu gar daran yahayna walaalkaa qabo, haddii laga gar daran yahayna wixii ka gardaran qabo. Waxaan caddaynayaa dagaalka maanta Ceel Afweyn ka socda waxa weeye Muuse Bixiye Ina Kaahin inay u soo maraan marinka Giire. Giirow, xildhibaan baa tahay Somalilandna, waxaad ka soo baxday gobolka Sanaag. Giirow, hayb ahaan waxaad ka soo jeedaa beelweynta Muuse Abukor, gaar ahaan Biciide. Giirow, adiga sidaa waxa weeye ku cad waxaa ku dhalay Habar Yunis. Giirow, imaatinkii kursigana aad timi guddoomiye ku-xigeenka reer abtiga waxa weeye waxba kaamay hagranne, waxay si gacaltooye leh oo si dhaleeye leh oo si wanaag leh oo si duug leh ay kuugu hiiliyeen oo ay ku meel mariyeen codkoodii hiil inaad Giirow waxa weeye abtiyadaa ku baxsato ay gacanta kuu taagaan oo aad ku timaaddo mansabka guddoomiye ku-xigeenka. Haddaynu wada hadlaynaa ninka laa Siciid Giirow, haddaynu wada hadlaynaa in adeer Giirow, in adeer talada habeenkii la gaadho ee guriga Salabaangaal lagu gaadho. Giirow, in adeer mashruuca uu saxeexay Maxamed Kaahine adiguna aad ku saxeexan tahay ee ah waxa weeye xaaladda Ceel Afweyn. Giirow, in adeer hubka aad daba ka dhiibto ee aad baabuurta iyo gaadiidka saarto si Ceel Afweyn aanay iyo deegaankeedu u noqon deegaan nabada, aad baanuga xunnaa. Dukumentiyadiina sida ugu dhaqsaha badan baa nugu keenayna. Annagu ma nihin dad iska hadloo idaacadaha ka dhurmoo bararaqleeye, ma nihin. Ma ahaanayso dadka reer Ceel Afweyn dad lagu faylangareeyo oo lagu dhibaateeyo magaca Somaliland, ma ahaan doonaan. Giirow, haddaad ka xishoon weyday magacii la odhan jiray Habar Lamaan, anigu iminka Habar Lamaan idinma aqaane, Habar Nijaas baan idin aqaanay. Haddaad magacii Habar Lamaan ka xishoon weyday, war haddaad reer abtigaa ka xishoon weyday, war deegaankaaga reer bari aad nusqaanta u dhimaysa ee maalin walba baabuurtii adhiga qaadi jiray aad qoryaha iyo rasaasta ku sii sidee aad u tallaabinaysa Ceel Afweyn, maxaa kugu kalifay? Horta siyaasadda Giirow anigu waxa weeye waynu isgaranaynaa. Anigu ina Jaamac Xisgaani baana, labadeenna waynu isgaranaynaa. Giirow, innagu waxaynu isugu nimi Burco. Waxaan rabaa inaan maanta baraha bulshada la wadaago. Waxaynu ahayn gruubkii ugu horreeyey ee la baxay ururka dhallinyarada beelweynta Muuse Abukor iyo Cumar. Runtii Burcaa noogu timaadeen. Waxa weeye fekerka salmiga ah ee lagu wada shaqaynaya dhallinyarada Cumar iyo Muuse Abukor iyo mustaqbalkooda ayaynu isugu nimi. Aqalkii Dhabardalool ee laba qow ku yaallay baynu isugu nimi. Shirguddoonkeennu waxa weeye intijaaha inugu hagayay wuxuu ahaa Farxaan Salabaan Gaas, inuu nool yahay in kale war uma hayo. Horta inagu wakhtigaasaynu isbaran. Wakhtiyo dambe way jirtay adigoo iska ganacsadaa oo taayiradaa siginkaa iska iibsado oo baabuurtaa teemadaa laga bedelay iyo oo waxa weeye xaajiga Allah u naxariistay indha deero baabuurtaysa taayirada laga tuuray waxa adoo ka ganacsado Ceergaabo u qaadqaado meelaha la marmaro, waa iga dambaysay taas. Laakiin automatically inagu waxaynu isugu nimi, annagu waxaanu ahayn raggii composer dhiilka waxaan la yidhaahdo dhiilka Muuse Abukor, raggii soo maxaa yidhay gardaadiyey Ceelka Burco ee Ceelka Burco ugu timaadeen ee idin siinayey talooyin bixinta aa ku noolaanaysaan deegaamadiina iyo dadka reer Ceergaaba aa kula noolaanaysaan idin siinayay baanu ahay. Runtii siyaasaddu ma aha meel inta daaqadda laga soo galo la yidhahdo dare walbaan haye ka deg maaha. Adiga oo taayro sigina iibsanayay inaad tidhaahdo siyaasaddii Somaliland lagu maamulayay baan ka ahaanayaa mimbar, oo mimbar aad ka ahaatida waxaan duqaynayaa tuuladii aan ka soo jeediyey, deegaamadii aan ka soo jeeday baa lay adeegsanayaa oo lay dhex maraya, waa ayaan darra wey. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Giiri. Waxaad sheegataa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland. Run ahaantii waxaa tahay nin Muuse Abukar oo dhalinyara. Anigu ma rabo inaan garbaha ku tuujiyo, laakiin adaa istuujiyey garbaha. Nin walaalkii duudsiyey ilaah darajo siin waayo. Anigu adaa istuujiyey garbaha markii adiga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, markii adiga oo Habar Yoonis iyo Muuse Abukorba ka soo jeedo oo nin waxa weeye xasaanaad sita ah, Markii aad arkaysay 8-daas sannadood dabka taagan ee aad qaybta ka tahay, kuwa hurinaya aad qaybta ka tahay, waa arrin aad iyo aad fadeexadu aad wey.